Waan jeclaa Dr. Ciise runtii isagaa mudnaanta lahaa inuu kelmadda yidhaahdo. Anigu sidii xirsi badgeli maaye, waxaan isku caddaynayaa inaan arday ka mid ah ardayda culimada bartan fadhida aan ka mid ahay. Dadka ehlu cilmiga hortooda haddaad ka hadlaysana waa inaad runtii culays badan aad dareentaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro khayrka iyo wanaagga uu ka shaqeeyey. Waxaana si gaara u kacawin inaan si gaara ugu hambaliyeeyo walaalkay qaaliga 200 ee buug bartan ka qaaday oo juhdi badan runtii Dr. Saalax diinta Ilaahay ku bixiya. Culimadii sharafta lahayd ee bartan joogta iyo intii naga tagtayba, Sheekh Xasan Cabdisalaam iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo wasiirkaba aan bartan ka xusayo. Waxaa intaa i raacaysaa oo doonayo inaan baraarujiyo oo xanxanteynayso ay kicisay muddo hadda laga joogo 20kii sano u dambeysay doodahan barbilowgoodii intaanay soo bixin juhdi aada u weyn baa ka jiray guud ahaan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa laga yaabaa juhdigaasi dadaal dacawiya oo diineed inuu ahaa oo dugsi kaste iyo madal kasta oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka lagu hayaba ka muuqanaysay. Waxaan xasuustaa jaaniska markaa jiray wuxuu ahaa jaamacadaha dalka oo markaanu dhiganaynay iyada laftirkeeda brograamyaa jiri jiray. Mubaarak Ibraahim Aaryo oo markaa maamul loo ahaa, waxaa la samayn jiray extra curriculum activity wax la yidhaahdo. Iminkana waxaaban ka arkayay jaamacadda Beder oo wiig dhaqanka ah ayaa la samayn jiray. Marka jaanis waxaa loo bixiyey in hoolalka jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadda Hargeysa, inay culimada dalka loogu yeedho oo ardayda iyo culimmadu isgaadhaan. Waxaa cajiib lahayd sidaasoo kalea dhowr boqoloo qof iman jireen hoolka. Hoolku aad buu kanoo kale unbuu waxoogaa ka weynaa, in su'aalaha ishkaalka lagu soo ay ka qabaan ardadu ay weydiin jireen culimada. Markaa faham fara badan oo diiniya oo runtii ka muuqday marka kuuliyadda shareecadii laga yimaado mooyaane, ardaydu waxaa u badnaa dad maadiga barta. Waxaan jeclahay culimada aad baa loo xusay, dhakhtarka aad baa looga sheekeeyey. 20kaas sannadood cidda gaabka diiday dacawigu inuu dalka ka muuqdo ee nimanka hadda laga hadlayo iyo brograamyada kale ee soo socdaba dagaalka badan la gashay ee runtii jihaadka adag gashay, inaynu runtii u mahadnaqno. Oo ninka xagga fadhiyo Sheekh Xuseeni, ilaa khayr badan ha siiya. Sheekh Xuseeni wuxuu culayska saaray sheekh kaste oo fiqi ku takhasusay, mid xadiis ku takhasusay, mid Ilaahay hiibo maxaadireed siiyey, mid tafsiirka ku takhasusay, inuu saaxada masaajid hadday noqoto, khamiista jimcaha hadday noqoto, intuu intaa ka imid inay kaalintu noqoto maktabadda Xuseeni in muuqaal iyo maqalba laga helo cilmigii oo urursan haddaan la akhriyey. Marka dee sidii Cabdirasaaq Xasan uu sheegay, Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo dee odayaasha daalibiisna ka mid noqday. Anigu waxaan isleeyahay kaalintaasina way bannaanta. Waxaa la isla soo galay adduunyo kale, social media laydhaa cusub. Markaa tii ciddii u diyaargaroobaysay qayb ka noqon lahayd ee cilmigan ku baahin lahayd caawa bartan laynoogu sheegayo, iyadana diyaar aynu noqono. Waxaan isleeyahay buugani wuxuu aad runtii ugu baahi qabaa dadka talada dalka haya. Dalkeennu waa dalalka ugu qiimaha badan dunida ee wasaarad diimeed leh. Isku xidhnaanshaha wasaaradda iyo nidaamkeenna maamul oo wasiirkiina fadhiyo iyo culimadii iyo ciddii kale ee xeerdejinta ama golayaashan aanu ka midka nahay ay qayb ka tahay, waxaa la awoodi karayaa in network la sameeyo oo lagu ilaalinayo diinta Ilaahay, maadaama anaguna kitaabka Ilaahay quweyntiisa aanu u dhaarannay, dalkiiyo dadkaba aanu u dhaarannay, mas-uuliyad gaarina naga saarantay. Marka waan jeclaa runtii xaggan ka ballan qaadi maayo, laakiin goolahan ku noqon doonaa 82-ka xildhibaanba inay buuggani uu gaadho runtii oo xeerar laga curin karayo afkaaraha noocana iyo cidda diinta Ilaahay lidka ku ah in mas-uuliyad si gaara la isaga saaro. Dhakhtarkaan ka wada hadli doonaa insha Allahu, oo goolihii waxoogaa khilaafabaa jira. Marka waxaan ku ururinayaa jeclahay dad badan oo khiyaara barta fadhiya dacwadda dadaalkeeda iyo dagaaladana Mustafa Xudur baa isna bartaa fadhiyo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Norway wax kaga duubi jiray. Markaa baraaruga noocana ee dacawiga ah, dee dadka culimadaana nasiya, dadaalkana wada, annaguna garabkiinaanu taagannahay. Dowlad islaama, dal islaama, diinteenna aynu ilaashanayno, wax laynoo qorayo, intiiba diyaar baynu wada nahay.